Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Oo ilaa maantana xaaladdii aynu kolkaa ku jirnay ay sidii u taagan tahay. Heestiisa waxaa la odhan jiray "Derajiya Xilyaa Mudan". Wuxuu kolkaa sifeynayey qofka ay Soomaaliya u baahan tahay.
Senatarada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay kulan ku yeesheen xarunta ay ku shiraan xildhibaanada Golaha Aqalka Sare. Kulanka maanta ayaa waxaa shir guddoomiyey Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo labadiisa ku-xigeen, waxaana ajandaha uu ahaa magacaabista guddiga qabanqaabada ee doorashada madaxweynaha. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, ayaa sheegay in dalka uu u baahan yahay isbeddel hoggaanka ah xilli la filayo in dhowaan ay dhacdo doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Guddoomiye Cabdi Xaashi oo furay kulanka maanta ee Aqalka Sare ayaa xildhibaanada ugu baaqay inay doortaan madaxweyne samata bixin kara xaaladda adag ee uu dalka galay. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in uu weli aaminsan yahay in qabiil aan dowlad lagu noqon karin, hase yeeshee dowladnimada ay rabto siyaasad iyo aqoon-yahan dalka samata bixin kara, ayna soo saaraan guddiga ka shaqeynaya doorashada madaxweynaha Soomaaliya.
Waxaynu u baahan nahay, yacni heestu waa dheer tahay, laakiin labadaa erey baan, labadaa weedhood oo keliya ayaan ka qaadanaya. Way badan tahay. Waxa weeye, waxaynu u baahannahay marka taa qofka uu abwaanku sifeeyey ee uu heesta ku sifeeyey ayaynu u baahannahay innaga. Anigu waxaan aaminsanahay oonan marna ka tanaasulaynin, qabiil dowle kuma noqonayno, ma ku noqon karno. Sababta waxa weeye, qabiil waa Dhaqane, siyaasad ma aha. Dowlana ehel bay rabtaa, aqoon-yahan bay rabtaa, aqoon ule bay rabtaa. Waxaan kolkaa leeyahay, maanta guddiga aynu samaynaynaa waa inuu noqdo, waa guddigii doorashada u sameynayey madaxweynaha aynu rabno, hoggaanka aynu rabno. Hoggaanka micnaheeda af Soomaaliga horta waa xadhig, laakiin hoggaankaas waxaa lagu xiriirin jiray awrta, awrka dambe awrka hore socodkiisuu leeyahay baa yaa la yidhi. Waxaynu u baahan nahay hoggaamiye aynu higsanno oo la wada raaco oo yacni dhibaatada Soomaaliya ka jirta inaga saara. Waa guddiga aynu samaynaynaa kaas weeye. Inaga keliya maaha, kolkaa guddigu noqon maayo. Golaha shacabkuna guddi bay samaynayaan. 10 xubnood baa xaggaa ka imanaysa, xaggeennana lix xubnood. Lixdeenna xubnood waa inay noqdaan lix xubnood oo aqoon leh, garanaysa mustaqbalka Soomaaliya sidii lagu hoggaamin lahaa ee loogu soo saari lahaa madaxweyne dhibta ka saara. Guddiga intaynu u dooranaynaa intaa weeye. Waxaan kolkaa leeyahay, dowlad kasta, dowlad goboleed kasta ha isu tagto, ha noo keento qofka ay leeyihiin qofkaasaana matalaya, iyadoo aanu annagu tanaasul halkaa ka samaynay. Annagay ahayd inaanu guddiga magacowno, laakiin maadaama kii hore guddoonkii guddigii hore sida aynu u qaadanay, kanna waxaan nidhi tiin baan raacaynaa oo aynu kolkaa sugaynaa inay noo keenaan. Aada iyo aad baad umahadsantihiin, intaasaan odhan lahaa.
Hadalkan ka soo yeeray guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ku soo beegmaya xilli ay gabagaba marayso doorashada, isla markaana keliya ay harsan tahay.
doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Bile Mire Maxamed, On Cable TV, magaalada Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.